Bismillah. Waxaan halkan rabaa baaq weyn inaan u diro dhammaan guud ahaan dadka reer Gaaris. Waa midoo dowladnimada la sheegayo in badan aan ku celceliye, waa dadweynaha iyo dastuurka iyo dhulka. Marka dadweynaha ayaa la rabaa dastuurka inay ilaaliyaan sifo dalka si wanaagsan loogu noolaado. Baaqa ugu hore uu dirayo waxaa waye kuwa becshiraleyda ama business community loogu yeero. Horta masaa'ib markay dhacdo ama wax fasahaad fatahaadu iska dhaco, waxaa la rabaa ummadda kan maskiinka iyo kan taajirka saameyntu inay mid ka ahaadaan. Laakiin hadday noqoto oo ninkii muruq leh siduu rabo ha samaysto, waxay noqonaysaa ummadda inay maaragtay dulan iyo balaaya dhexdooda ay ka dhacayso. Dadka hadda maanta sixir barar ka dhigay alaabaha meesha raashinka u yaale, ha ahaato saliidda gaariga lagu shubanay ama cuntada, waayo dad islaam baa leeyahay, diintana waxay ka sheegi waa la qabaa alaab kuu taalle beeceed lagu darayo. Waxaa muhiim ah qofka islaamka ee markii oo wax dhaca, balaayo ama masaa'ib ama iska dhacdo ama baahi ay imaato, caawitaantii iyo ilaahay ku dhawaashadii in lasii badiyo sifo maaragtay masaa'ibta ay nooga yaraato. Laakiin hadday noqoto beec mushtarkii inuu dhaho bariiskii 3000 igu imaaday aan 6000 gadi, waxay noqonaya wixii inay dulan meesha ka imaato, uu fasahaadkii sii bato, masaa'ibtiina ay sii badato, dulankiina uu sii bato. Marka waxaan arki jirnay ummadaha kale la arki hadda Mombasa oo kale markaad tagto, magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda waxaa ka shaqeeya kambuni Mombasa Cement la dhihi. Laakiin Garis ma arkaysid ama meel Soomaali ku nool nin beec mushtari oo maaragtay dadweynihiisii ama ummaddii maaragtay wax ka gadanaysay ama beecsharada ku xirneed wax uu qabanayo ama dayactir ku sameynayo waddo yar ama meel kasta oo ummad iskugu imaato wax ka qabanayo waa yar tahay. Marka istoorada waaweyn oo hadda ku faanayaan inay beec wax ku dareen, waxaan xasuusini markii dhib imaado raashinka wuxuu idinku fiicnaan lahaa inaad ummadda ku caawisiin. Niman walaalaha annaga oo webiga degan oo bokoomada oo muslin ah oo jiiraana nala yaa jirtaa. Wadada hadda masala markaad marto wadadani Garis ilaa Province markaad u jeedo, waxaad arki dad wadada iska hoos degan, mattress banaanka u yaallo, caruur yar iska jiifaan. Marka waxaana ninkii maanta dhaho alaabaan qarsani ama beec ku dari, maxay noqoni dulanka haddii laga hadli waayo? Marka baaq waxaan u dirayaa ugu hore dadka beec mushtarka. Tan ii xigayso waxaan la hadlayaa dadka professionalka Garis, Garissa County. Nimanyahow, 15 sano ayay hadda ku socotaa devolution, laakiin dowlad noo dhisan oon maanta dhihi karno dowladaa noo dhisan oo system aa noo hagaajisan ma jirto. Waxaana haddaabay noqoto ummaddii saddex shay in lagu rogo, ummadda Garis ama Soomaali meel ay joogtoba saddex shay ayaa lagu rogayaa: qabiil, qori iyo qaad. Waxaan naxdin leh shalay maraan socday, aan meelaha Nomad u socday, meeshan heela agteeda lagu gadaayo qaadka maaragtay keni caleemaha, maxaa la dhihi, maqooqa. Wallahi ilin baa ka imaanay ruux dareen qabo oo islaam ah oo waddan rabo maaragtay inay wadaniyeen uu ku jirto. Dhalinta iyo duqowda shalay meeshaa leen ku jireen ama taagnaayeen, aan u malaynayaba inay mudaaharaad ka dhacay ama meesha wax kale ka dhacay, yaa liigu dhahay qaada lale iyo qaada la sugayaa. Ummadda jahwareera ku dhace ilaa heela jeeshka hortiis wixii dhaban markaad aragto waad yaabi. Marka waxaa isweydiis leh, ma waddan islaama, county islaama maan joogna? Maxaa dhalinta annaga iyo maaragtay dadweynaha annagii ay fursad u siinayeen shay aan munaafacad u keenaynin? Waxay ku tusinaysaa marka dowladdii inay waxba system jirin. Ma aha inaan dhaliilayo dowladda jirto, waxaan ka hadlayaa dhammaan systemkii Soomaalida. Maanta haddii la dhaho xafiis intii la tago dadweyne dhib ay sheegtaan wasiir loogu tegayo ama chief officer loogu tegayo oo dan dadweynaha loogu adeegayo jiro ma jirto. Ayagana kuma eedeyno kuwa lagu magacaabay oo mishaar ku qaadanayaan. Maxaa bulshadii baa ugu talagashay inay saa ku shaqeeyaan. Marka waxaan baaq u dirayaa mutacalimiinta, haddii aan wax ka qaban wayno intaan isku imaano ummadda markuu dhib jiro waa laisku imaadaa, waa la isdareengeliyaa, wax baa laga qabtaa. Diintana waxay nafaraysaa Ilaahay qoom ma rogo ilaa ay isrogaan. Marka xaaladin ku jirno waad arkahaysiin, Oo hadda Gaaris laleeyaho, magaalada madaxdii North Eastern oo 50 sano waddan jiro aan joogno, yaa maanta laleeyahay sokor waxaa la gadaya kiilihii 500, kiilihii 600. Maxaa sababe? Jidaa xirme ama wax baa saa noqday. Marka iskuullada anagii waxay noqotee inay private maamulaan. Haddii taariikh ahaan ama xasuus ahaan dib laiskugu noqdo, 5 sano oo lasoo dhaafe, ilmaha kaalinka labaad, kaalinka koowaad gelayeen, secondary ha ahaato ama primary ha ahaato, waa private school. Maxaa iskuulladii ummadda isku lahayd oo dadkii maskiimihii iska bixin karin privatekii maxaa dumi? Ma iska fiirsanaa? Haddaad aragto Gaaris hadda meeshan aad ka lugayso Suuq Mugdi ilaa iyo Doctors Plaza, waxaad ku arkaysaa 10 farmisha iyo 20 hosbitaal. Isbitaalkan ay ka soo horjeedaan isbitaalkii weynaa. Marka indhaha baan ka fiirsanaa, ma dhihi karnaa dowladdu way shaqaynaysaa oo isbitaalku wuu shaqaynaya? Haddii isbitaal shaqaynayo, maxaa private-yahan dad ku roge? Marka waxaan marka u baaq u diri mutacalimiinta, wadaninimaa loo baahan yahaa Gaaris in looga hadlo arrimaheeda, la dayactiro, dantina hayso. Hadday noqoto maanta inaan dhahno kaba soo qaadba tacliintii private hataa ha ahaato, ilmaha number one gelahayaan la leeyahay intaasoo canuga ka baastay intaasoo iskuule, xaggay ku lumahayaan, xaggay aadhayaan? Maxaa loola imaan macallin iskuul ka akhriyo Huluuqo, macallin Soomaali oo iskuul ka akhriyo Liboy maxaa loola? Macallin Soomaali oo ka akhriyo iskuul Balambala maxaa loogalay? Macallin Soomaali oo Boodaay geysano maxaa loogalay? Marka kalena waxaan aan isha iyo maaragtay farta ku fiiqnaa dowladda Kenya nama caawiso. Intaasoo sana, 15 sano hadda ku dhowaadayaa maamul loola dhiibay goboleed. Hashi meel oo tacliinta noola xilsaara waa ECD oo nurseryga. Xaaladuu yahuna nin kastaba shaahid u ah. Ani had maanta iskuullada hadda meelaha ugu fogfog iiga dhisan, waagii oo devolution la keeninayaa la dhisay iskuullada. Waa Ilkaambeere, sariiraha labada qolo ka dhisan, ECD da ka dhisan, maxaa la Garabey giddi waxaa la wada dhisay waagii oo devolution ay weli imaanin. Countyda aan maanta aan kufaanayno oon leenaho county baan haysanaa iyo maamul baan haysanaa, 11 iyo 12 bilyan yaa na soo maraysa. Hadba sanadkii kasii dambaysa lacagtii sii kordhaysa, xaggey aadhaysa hadday ummadda ka muuqanin? Marka baaqaas yaan maanta aan codsaday inaan u jeediyo Gaaris. Xaaladin ku jirno xaalad sahlan oo un maaragtay ruux wadaninimo ku jirto ama dareemayo ummadda Soomaaliyeed ama Islaamka ah inay horumar gaaraan, xaalad indhaha laga qarsan karo maaha. Marka waxaan baaq u diri dadka mutacalimiinta, professionalki Garis ama Northern Kenya, inaan isu imaano, looga hadlo arrimaha na quseeyaan, danta na quseyso si dhab ah, qabiil in dhinac loo dhigo, dowladnimo dan noogu wada jirto oo labada intifaacsanay, kan maskiinka iyo kan taajirkaba intifaacsanay, inaan ku dadaalno, saasaana noogu barakoobi. Laakiin hadday maanta noqoto isbitaalkii inuu dumo, maxaa dadkii mutacalimiintii dhabtaaskii ka soo bogeen Gaaris haddaabay noqdaan nin kastaba inuu private furto, maxay noqon? Ummadda goormuu caawini? Kii macallin ahaa hadduu uu dhaho iskuul baan furan, goormaa ummaddii loo shaqayni? Marka xaaladahaasaa jiraan, xaalad laga indha qarsan karo ma aha. Wixii hadda jirona waaqixi jiro waa la arkaya. Waxaa kale oo hadda maanta annaga dowladda Kenya aan ku eednaa mar kastaba, danna lama qabanayo. Haddiiba maamulkii adi laguu dhiibayba aad ka run sheegaynin, aad un been taagantaho, maalin kastaba un sawir meel iskugu sawiri, marka dowladda Kenya indhahan bay kaa fiirsan. Marka walaalayaalow, waaqix Kenya mar hore ay kala guurtay. Berigii devolution la keeno, nin kastaba maamul loo hagaajiyey, yaa loo kala guuray. Marka haddaybay noqotoba annaga inaan un isdaba taagnaano oo un dan la qabanin, ninkaba nin kastaba ninka kale fiiriyo, ummaddaa ku lumi, dowladnimadaa lumi. Marka baaqaasaan soo jeedinayaa, ninkii dareemayo ha dareemo arrinta. Intaasaan oga bixi insha Allah.
Arrinta biyaha mise webiga magaalada dhexdeeda horta waa lagu ooman yahay, lagama dheregsiyo, beerana lagama waxaysto. Inta laga waxaystana waqtigay soo go'i lahaayeen biyaha dadka ka qaada. Marka webigaas shacabka magaalada Gaarisa wuxuu ugu fadhiyay laftirkiisa ma dareensiinaya.
Waa su'aal mahad, waa ku mahadsanta su'aasha, waa su'aal qiimo leh. Webiga meesha noo maraya wax intifaac weyn hadda aan ku haysano ma laha, waa saad sheegayso. Waxaa keenaya maamul xumo. Haddii dowlad jirto oo dowladdan la sheegayo waa ummad meel fadhiisata oo heshiise inay wanaag isku wada dhaqanto, dowladnimo lagu sheegaya waa intaa. Maanta haddaad aragto wadooyinka anagii la isku maraya buuladii, nin kastaba derbi u xirte, derbigii ka soke taayara buu ku geliyey, ku dhagax buu geliyey, ku geedo kale uu ku beeray, ku madaygaa ka baxay oo iska goyn karin. Waxaa horta hadda codsani meeshan dadka jidka in la furo. Hadda maanta markii roobkii fiirina jidkii waxaa loo mari lahay madenge, iskamana guri kartidba, ninkii jiiraankaa kugu qabsanay madenge wuxuu faa'iido u qabana ma garanayno. Marka waxaan leenahay horta jidka hala furo, dad islaam oo diinta islaam ku dhaqanaya noqono, jiiraanka iyo maaragtay wadooyinka dariiqa la xiraayo waxay diinta ka sheegi nin kastaba wuu qabaa. Marka biyana waa marti markastaan sheegay, haddii in loo bixiyo biyo dhibkuuma keysanayo, way ku moodayaan. Marka intaasaan oga bixi. Tan webiga aad u weydiise, webiga wax intifaacan ku haysano ma laho. Waxaana waxaa keeni dadnimo xumada ina hayso iyo dowladnimo xumada ina hayso. Haddii maan dadnimada annaga ay dad toosan yihiin, shirkada intii la sameysto waaweyn yaa biyihii webiga ayaa laga cabi lahaa ilaa Faafi geeska ugu shisayso ayaa laga cabi lahaa ama Huluuqo, haddii dadnimona hayso way. Laakiin dadnimo darra amaa noo geynaysaa, eef naga soo gaarto iska dhaafay, dhib unbuu nagu hay ku dhahayn dad qaarkiisu. Maxaase yeelay maanta beerihii oo dadkii ka hagaajistay daad baa qaaday. Berri ka maalin dowlad caawin karto oo dhexgelayso oo nidaam u dejinayso oo kanaalo u samaynayso ma jirto. Dad ummad inta isdareemayso kacaan ku samayni oo maaragtay professional capacity intii meeshii la geliyo si ummadda loogu badbaadin lahaa oona lagu intifaacsan lahaa, ayadana la yeelaya ma jirto. Marka waa waxaan kuu sheegay, saddexdii shay ambaana rogaysaa un: qabiil, qaad iyo qori. Intaas ambaa un anna dadnimada annaga ay ku egta un. Wax yar oo walaaltinimo iyo lilaahinimo lagu dhammaysan lahay yaa ruux loo dili, wuxuu lagu dilina makasahay, kan dilayana wuxuu ku dilay makasahay. Ruux markaad wax ka sheegto oo dowlad dhado, ninkan waa mas'uul, dowlad buu mishaar ka qaataa, waxaa la weydiiyo waxaa lagu dhihi hebel waayo, ciddaasuu ka imaaday, maxaad ka rabtaa? Marka dadnimo darradaas aan haysaa iyo dowladnimo darradaas. Marka webiga wixii uu maaragtay aan u intifaacsannaho waa un inta annagaaba ka oomanba. Hadda meelo qaar waxaa jirtaa weligeed 10 sano, 15 sano biyo gaarinba oo Gaaris gudaheeda, webigana intuu u maraya. Waad aragtay wixii biyoolo ka shaqaynay, maxay iska noqotayba beecshira, biyihii intaa naftood beecshira iska noqdeen. Dadaaba maanta haddii la soo weydiiyo maxaan beecshiro gashan karaa, biyoolo gada unbaa lagu dhihi un. Marka waxaa keenaysaa dadnimo darra iyo dowladnimo darra. Intaas ma oga bixi.